Isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu qorsheynayo in uu wareejiyo ilaa 70 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii 2023 ee ka dhacay gobolka Sool, kuwaasoo dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Ilo xog ogaal ayaa xaqiijinaya in maxaabiistan lagu wareejin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dowladda federaalka ay hogaamineyso dadaallo lagu doonayo in isweydaarsiga maxaabiista u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ay u dhacdo si nabdoon. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer si cad u muujiyey inaysan habbooneyn in dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay muddo dheer isugu hayaan maxaabiis dagaal, isaga oo tilmaamay in arrintaasi sawir taban ka bixinayso ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda. Hadalka uu madaxweynaha shalay ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayuu sheegay in ay muhiim tahay in maxaabiista la kala haysto si nabad ah loo kala wareejiyo si loo xoojiyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horeyso isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qalloocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda ayagana. Nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacabka qaybaha kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baa tihiin. Waxaynu wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan haysaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo.
Arrinta maxaabiistan waa dood weyn oo si weyn isha loogu hayo, waxaana wareejinta iyo sii deynta maxaabiistan loo arkaa imtixaan culus oo ku saabsan sida dowladda federaalka Soomaaliya u wajahdo xalinta natiijooyinka dagaaladii dhacay, ilaalinta sharciga iyo dhowrista dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhisan karaamo, ixtiraam iyo nabad, iyada oo sidoo kale isha lagu hayo maamulka Somaliland marka loo sii daayo maxaabiistan iyagana in ay sii daayaan maxaabiistii ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Laascaanood.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.